Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo.
Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana, dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana, dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waddadiisa waa tanaa, waddadiisa waa tanaa. Booskan ayaa iib ah oo labada jiingad u dhexeeya. Dhinacaana waa kana, dabaqadaas iyo aa ka dhisan, xaggana masaajid weynaa ku yaallo. Booska cabirkiisa waa 20 15. Waxaa joognaa xaafadda Fagax, weliba agagaarka masaajidka Turkiga. Waa meesha Fagaxa iyo Jamhuuriya iska galaan. Masaajidka Turkiga markaad joogto, waxaa u leexanaysaa waddada Hurwaay aadda ee Shaleema Cabdiwaayeel tagta ee jaayga ah. Kadib waxaa u soo leexanaysaa haddana dhanka Fagax xigto ama jihada galbeed. Soo dhowaada. Booskana waa kanaa, waa koonfur ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimahana waa 55,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan.